Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeenii galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay Maarso 2, 2023. Wararkeenna qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah weeraro huubiyaal ayay kooxda Al-Shabaab goordhow kusoo qaadeen xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo ilaa 8 madaafiica ay ku garaacay xeyndaabka Villa Soomaaliya, khasaaraha ay sababeen huubiyaashaasi iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale faahfaahinta la xiriirta xogta qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo hadda u muuqda inay kordhiyeen beegsiga qaraxyada iyo dilalka caasimadda, iyo dil argagaxleh oo goordhow Muqdisho ka dhacay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana go-aan culus ay kasoo saareen dilka wadayaasha mootobajaajleyda, iyo golaha wasiirada sidoo kale maanta meel mariyey xeerar kala duwan iyo go-aano cusub oo golaha ay qalinka ku duugeen. Faahfaahinta shirkii golaha wasiirada ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sirdoonka oo soo bandhigay hal sabab oo Al-Shabaab loogu guuleysan karo. Sirdoonka Soomaaliya oo xogtani soo bandhigay iyo sababta Al-Shabaab loogu guuleysan karo ayaan kuu faahfaahin doonaa. Xaaladda Laascaanood oo maanta xogaa xasilooni ay ka jirto iyo gurmad ciidano xoog leh oo dhinacyadu ay sameynayaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi oo isbedel ku sameeyey taliyaashiisa ciidanka ee haya melefka dagaal ee gobolkaasi Sool. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena galabnimo. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiray janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Galab wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Calaamada guduudan ee kuu muuqata subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo wararka halkan aan ku baahino. Galab wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa goordhowo maanta ah weeraro huubiyaal ah ku garaacday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaafiicda ayaa waxay kusoo dhaceen ilaa 3 degmo oo caasimada ka mid ah, sida degmooyinka Boondheere, Shibis iyo Warta Nabadda oo madaxtooyadu ay ku taalo. Huubiyaashan ayaa qaarkood waxa ay ku dhaceen xaafado dad shacab ay degan yihiin, halka kuwo kale ay ku dhaceen goobo dad ay ku caweynayeen. Dhammaanba waxaa lasoo weerinayeen huubiyaashii maanta kooxda Al-Shabaab ay kusoo tuureen xindaabka Villa Soomaaliya ay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ay ugu badiyin huubiyaal ay ku dhaceen xaafado dad rayid ay degan yihiin. Huubiyaasha qaarkood 3 ka mid a waxay ku dhaceen xeyndaabka wasaaradda caafimaadka oo u dhow isgoyska Jubba, halkaasoo sababtay dhimasho dhaawaco dad rayid ah. Sidoo kale hubiye ka mid a wuxuu ku dhacay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo isla xeyndaabka Jubba ku yaala. Dabaqa isla dhismo kale weyn oo dabaq ah oo xeyndaabka Jubba degmada Shibis ku yaala ayna waxaa lasoo sheegayaa oo weliba goob lagu ciyaaro turubka iyo weliba sidoo kale dadkuna ay ku madadaalaan laadhuuga laguna shaaxiyo maqaaxiyo rushaaxa laga cabo halkaasi ku taala inuu ku dhacay mid kale oo hubiye ah. Hubiyaasha ugu badan waxay ku dhaceen aagga Shibis, halka kuwa kale ay ku dhaceen xaafado ka mid ah dadka waa xaafado dad rayid ay degiin oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Laba ka mid ayaa ku dhacay xeyndaabka Villa Soomaaliya, laakiin wax khasaaraha maysan geysan. Lama hubo ilaa hadda halka laga soo turo hubiyaashan tirada badan ee gaaraya ilaa 8 ah. Ciidamada booliiska iyo hay'adaha ammaanka faahfaahin kama bixin weerarada hubiyaasha ay Muqdisho kusoo dhacay maanta. 2023 ayaa la marayaa, Al-Shabaab se huubiyayay ku garaacayeen caasimada Soomaaliya, weliba meelaha ammaankooda sida weyn loo ilaaliyo. Degmooyinka Boondheere, Shibis, Warta Nabadda qaybo ka mid a waxay kuwa ugu amniga fiican caasimada Soomaaliya oo ammaankooda si weyn ayaa loo ilaaliyaa. Warta Nabadda waxaa ku taala madaxtooyada qaranka, waa meel ammaankooda si weyn loo ilaaliyo, xeyndaabka Villa Soomaaliya ay ku fadhiso. Si lamida Shibis oo ay ku taala xarunta ugu weyna hay-adda NISA ee Habarkhadiija iyo goobo kaloo muhiima oo hay-ado dowladooda iyo Boondheere ayaa ah meelaha sida weyn ammaankooda loo ilaaliyo. Haddana sidaasay tahay, Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacaya iyadoo aan la ogeyn halka madaafiicda kooxda ay kasoo tuurayso. Booliiska Soomaaliya ayaan wax faahfaahina ka bixin hoobiyaashani kusoo dhacay xeyndaabkan, ayadoo suurtagal ay tahay in khasaaruhu intaa uu kasii bato, maadaama hoobiyaasha qaar xaafado rayda ay ku dhaceen oo ay soo tari karaan khasaaraha dhimashada ee dhaawaca. Haddaba khasaarahaas wixii kusoo kordha warkeena kale caawa ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qarax isla Muqdisho ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata inay kordhisay weerarada qaraxyada ah iyo dilalka bareerka ay kooxdu ay ka geysanayso caasimadda. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax barqadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasoo lala beegsado goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba sandaqad yar oo lagu iibiyo waxyaabaha daraagiska. Warar ayaa Sheegaya in qaraxa uu ahaa miino islamarkaana oo si gaar ah ugu dhacay bosteejo laga raro gaadiidka ee ku taala xaafadda Aargada ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasoo la dhigay miino kadibna uu ka qarxay. Waxaana la sheegay in xeyndaabkaasi lagu tuumayay qasnadaas yar ee bambada la dhigay ama miinada la dhigay in lagu iibiyo waxyaabaha daraagiska ee ay isticmaalaan darawalada gaadiidka iyo kuwa kaleba. Ila wareedyo lagu kalsoon ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxa lala bartilmaameysaday ciidamo ka mid a kuwa minishiibida loo yaqaano lacagaha canshuurta ka qaada goobtaasi, gaar ahaan goobta baabuurta dadweynaha laga raaco ee isgoyska ama xaafado aada u mashquul badan oo Kaabagoday la yiraahdo, waa Kaabagoday iyo Bakaarahaba aada. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxaa ku dhaawacantay ilaa 8 ruux oo shacab ah oo islamarkaana ay ku jiraan dumar goobtaasi ka ganacsanayay ama ganacsi ku lahaa. Waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka mid a kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeya xaafadaasi oo qaraxu ka dhacay Aargada ee degmada Wadajir. Xaaladda ayaa u muuqata hadda mid kacsan, waxaana aada usii kordhaya goobaha Al-Shabaab ay bartilmaameysanayaan. Al-Shabaab ayaa hadda ku dhawaaqay inay dilayaan caruurta ama dhalinyarada ciyaal weerada ah iyo weliba kuwa ka ganacsada daraagiska. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada Wadajir ilaamaha ammaanka ee dowladda. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darriya caasimada ka dhacaya. Si kastaba Al-Shabaab ayaa hadda culeyskeeda xoogga leh saaraysa Muqdisho, iyada oo kooxda lagu soo jebiyey dagaaladii ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Kooxda dilal bareer ayay geysanaysaa, qaraxyo ayayna ka fulinaysaa caasimada Soomaaliya. Xaaladda Laascaanood ayaan markan kula wadaagi doonaa. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta xoogaa xasiloon, laakiin magaaladaas ayaa la xaqiijiyey inaysan huri doonin dagaallo waaweyn oo dhinacyada mar kale dhex mara, sababtoo ah dhinacyada gurmud xoog leh ayay heleen 24kii saaci ugu dambeeyey. Ciidamo badan ayaa soo kala gaaray dhinacyada ku sugan Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa ku sugan meel banaanka ka ah magaalada, halkaasoo gurmud xoogan oo ciidan ay heleen, halka sidoo kale ciidamada deegaanka ACC la sheegay ayna gurmud ciidan oo aan la qarin karin inay soo gaareen. Dhinacyada ayaa gurmud xoog leh helay 24kii saaci ugu dambeeyey. Gurmadida ayaana sabab u noqon kara dagaal mar kale la dhaca. Ciidamada ayaa is hor fadhiya, waqti walbana xabadda way bilaaban kartaa. Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhammaanba isbeddel ku sameeyey taliyaashii u dhiibay malafka dagaal, waxaana la sheegay in taliyihii guud ee ciidanka Somaliland ee dhanka militariga xilkii laga qaaday. Waxaa kaloo waa xilka aan laga qaadan laakiin laga wareejiyey duulaanka Laascaanood, loona dhiibay laba sarkaal oo militariga ka mid ah oo madaxtooyada Somaliland ay soo dirtay, kuwaasoo hadda la wareegaya duulaanka Laascaanood. Taliya Nuux Taani ayaa la sheegay inuu ku fashilmay soo afjeeridda dagaalkan, saar darteedna malafkii dagaal ee Laascaanood guud ahaanba waa laga wareejiyey. Sidoo kale abaanduulihii ciidanka Somaliland ayaa isna awoodiisa hoos loo dhigay oo labaduba la sheegay in laga wareejiyey malafka dagaal. Waxaana la sheegay madaxtooyada Somaliland inay u dhiibtay 3 qof oo dhalinyaro ah oo hadda hogaaminaya ciidanka cusub. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu wadaa maalmaha soo aaday inuu tago magaalooyinka Boorama iyo weliba sidoo kale Berbera, halkaasoo la sheegay abaabul ciidan iyo isku dubrid inay uu ka sameyn doono. Dagaalka Laascaanood ayaa u muuqanaya mid aan kusoo koomi doonin hal bil ama wax ka badanba, oo uu qaadan karo dhowr bil marka loo eego dhinacyada gurmadyada helayaan iyo Somaliland oo ka go-an maamulka Laascaanood inay sii maamusho. Dhinaca kale sirdoonka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hal sabab oo Al-Shabaab loogu guuleysan karo, maadaama Al-Shabaab yihiin halista ugu weyn hadda Soomaaliya ay la daalaadhacayso. Bishii May ee lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla xilligaas ayuu madaxweynuhu Soomaaliya uu sheegay inuu isbeddel ku sameyn doono hay'adaha dowladda iyo sidoo kale duulaanka Al-Shabaab. Intii u dhexeysay 2017 iyo 2012 waxaa xilligaasi madaxweyne ka ah Xasan Sheekh. Mar kale ayuu Xasan Sheekh hadda Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Tan iyo markii uu xafiiska kusoo laabtay wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab madaxweynaha, wuxuuna wacad ku maray inuu soo saari doono dhulka Al-Shabaab ay haystaan, uu ka saari doono islamarkaana dhulkaas ay noqon doonaan dhul gacanta dowladda soo gala. Saraakiisha sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab ciidamada ay hadda ay leedahay u dagaalamaya lagu qiyaasay inay gaarayaan 7 ilaa 12,000 oo xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay Al-Shabaab ee heshay sanadihii ugu dambeeyay inuu ahaa mid aada u sarreeyay oo lagu qiyaasay ilaa iyo 120 milyan oo dhaqaale ah in kooxdu yeeshay, laakiin waxaa la sheegaa in sanadkan dakhligeeda hoos loo dhigay oo dhinac walba lagala dagaalamay. Ciidamada hubanta ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda dhul baaxad weyn ka qabsaday, waxaana dowladda Soomaaliya caawinaad aan la qarin karin ee ka heshay dowladaha Turkiga iyo weliba Mareykanka oo duqeymo xagga cirka ah ka saaciiday. Madaxweyne Joe Biden ayaa amray taageero militari oo toosa in la siiyo dowladda Soomaaliya maadaama dagaal ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska ee Mareykanku ay tababaraan ee Danab ayaa hadda la siiyey hub iyo saanad ciidan oo Mareykanka ka timid, waana hub casri ah oo loogu talagalay dagaalka. Waxaase la sheegay in sidoo kale ciidamada ee Gorgor iyo Haramcad oo Turkidu ay tababarto ayna la siiyey hub casri ah. Waxaas usii dheer awoodda saddexaad dowladdu ay isticmaalayso oo ah diyaaradaha dagaalka ah. Bishii Oktoobar kooxdu waxa ay fulisay weeraro argagixiso ah oo ay ku dishay dad badan oo rayida, kuwana ay ku dhaawacmeen. Waxaase la sheegay in Al-Shabaab tan iyo dagaalku markuu bilowday in laga dilay celcelisaan in ku dhow 700 oo xubnood. Khasaaraha ugu badan Al-Shabaab ayuu soo gaaray, dhul baaxad weyn ayaa laga saaray kooxda. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya xogta ay soo bandhigtay waxay sheegtay dakhliga Al-Shabaab, tirada Al-Shabaab iyo intay dagaalami karaan oo la sheegaa inuu yahay mid aada u kooban oo ay dowladda Soomaaliya sanadka 2023 ay kusoo afjari karto haddii dagaalka Al-Shabaab uu noqdo mid si dhab ah loo wajaho. Ugu dambeynna golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shirkii toddobaadlaha ay ku yeeshay magaalada Muqdisho go'aano culus ayayna soo saareen oo ku saabsan dilalka mootobajaajlayaasha iyo weliba dadka kale ee rayidka ee la dilayo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ay ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dilalka mootobajaajleyda oo maalmihii dambe u muuqda mid sii kordhayay. Shirkan uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo warramaya in laga soo saaray go'aano looga hortagayo dhibaatada ay la kulmaan darawallada mootobajaajka. Waxaa kaloo goluhu faray saraakiisha laamaha ammaanka inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo wax loogu qabanayo dilalka oo lala xisaabtamo askarta dilalka geysanaysa. Dilalka mootobajaajlayaasha ayaa ah waxa ugu weyn caro xoog la dhaliyay kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhowr darawal oo mootobajaaj ah lagu dilay Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo sababay in bajaajleydu ay Muqdisho wadooyinka qaar ay xiraan oo hakad ay gasho caasimadda. Dhinaca kale golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ee hirgelinta dastuurka ku-meelgaarka ee doorashooyinka, waa dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka. Guddigan waxay ka kooban ilaa 5 xubnood, waxaana soo jeedintooda lagu magacaabay wasiirka cadaaladda arrimaha dastuurka oo xukuumadda soo jeediyey, kadibna golaha wasiirada ayaa ansixiyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meel mariyey hindiso sharciyeedka dawada iyo badqabka cuntada. Waxaa kaloo goluhu meel mariyey laba hindiso sharciyeed oo dowladda Soomaaliya ay soo diyaarisay, kaasoo la xiriira ama qaarkood ay ku jiraan heshiisyo lala galay dowladda Qatar iyo weliba sidoo kale iskaashi dhanka warbaahinta iyo aqoon iskororsi oo Qatar heshiisyadaasi ay la xiriiraan oo wasaaradda warfaafintu ay goluhu keentay. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiib yaal. Qodobadan wixii kaloo kusoo kordhaa wararkeena kale caawa ayaan ku faahfaahin doonaa haddii khasaare ay kasoo kordhaan hoobiyaashan iyo wixii kaloo soo kordhaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.